Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku eegeyno eedaynta Somaliland ay u soo jeedisay Soomaali Galbeed ee markaa ku saabsan inay ciidamadoodu qayb ka yihiin dagaalka halkaa ka socda, waa gobolka Sool ah, gaar ahaan magaalada Laascaaniya agagaarkeeda, kaas oo dadku ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland ayaa qayb ka ah, isla mar ahaan Puntland iyo Soomaali Galbeed ayaa qayb ka ah, isku habar wacasho ayay arrintu joogtaa. Maxaa arrimahaas ka dhaba ayaanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo mudaharaadyo hareeyey Hargeysa iyo Burco maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay. London laftigeeda ayaa, Yurub laftigeeda ayaa mudaharaadyo kala duwan lagu qabanaya, qaarna hore uga dhaceen. Yaa abaabulaya oo ka dambeeya mudaharaadyadan ayaanu eegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan jeclaa inaan soo dhoweeyo Maxamuud Ibraahim Jaamac oo barnaamijyo fara badan halkaa nagala qayb qaatay, kana soo jeeda gobolka Sool oo arrimahan la socday. Ibrahim, waa kusoo dhaweynaya. Maxamuud, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, adiyo dhegeystayaasha Soomaaliyeedba.
Hagaag Maxamuud, haddii aynu eegno marka hore Somaliland maalmihii lasoo dhaafay aad waxay afka ugu haysay maamul goboleedka Puntland oo deegaana oo idinka dhexeeyo, kuraas fara badan oo Puntland deegaan doorashadooda ay tahay Soolna ay Puntland taallo. Isku habarwacasho iyo qalalaaso ayay Puntland ka shaqaynaysaa, doorashana waa kusoo socotaa danbaa ugu jirta ayaa leeyahay, sida hadalka loo dhigay, annagu ma xaqiijin karno. Arrimahaas ma kuu muuqdaan in ay Somaliland ku saxsan tahay?
Waad mahadsan tahay walaal mar kale. Waxay la tahay arrimahaasi waa uun eedeymihii aan jihada haysan ee beryahaba kasoo burqanayay maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Waa eed aan saliya raatoona lahayn. Puntland waa ay caddaysay arrimaha kaga aadan kacdoonkan ka socda deegaanka Sool. Mowqif cad bay iska taagtay oo qoraal iyo maqal iyo muuqaalba leh. Puntland waxay sheegtay in ay dadka masiirkooda ay u madax bannaan yihiin, iyaduna ay raalli ka tahay, wixii ay uga baahdaanna ay sidaa ay ugu taageerayso hadday wax uga baahdaan. Marka Puntland halkaasay ka taagan tahay. Puntland markaa in lala soo aado iyo in la marmariyo toonna ma aha. Waxaa la marmarinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo oo nin shicib ah baa la marmarinayey, marba meel baa la iskula qaadaya. Marka waxay ila tahay waa uun habar dhali weyday aleela ku waalatay iyo eed aan sal iyo raad toonna lahayn, iyo Puntland shaqana kuma laha, danna kama laha. Waanay caddaysay mowqifkeeda inay tahay dadkaasi ay u madax bannaan yihiin masiirkooda, sida iyagu doonayaanna ay isu maamulayaan, difaaca ay halkaa kaga jiraan magaaladooduna ay tahay difaac shacab ah oo magaaladooda iyo qadiyadooda iyo deegaankooda difaacanaya.
Maxaad ugu malaynaysaa in Somaliland ay u leedahay Puntland ayaa qeyb ka ah? Saxaafaday soo istaageen dhowr jeer baa lagu celceliyay, xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa sidaas lahaa, shakhsiyaad kala lahaa, xukuumadda in badan ku celcelisay argagixiso iyo Puntland ayaa qeyb ka ah. Inta waanu imaan doonaa Soomaali Galbeed. Maxaad is leedahay way u sababeynayaan inay ku celceliyaan ama sababaad is leedahay?
Waxa weeyaan, waxaad moodaa inay waqti hore nool yihiin nimanka madaxda ka ah meesha tan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo Salmaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Salmaan Gaab waa sinaanadiisa. Anyway, kulli xaal Salmaan.
Maxamed raalli kabaa, marka anagu waxaan rabnaa magaciisa saxdan ugu yeerno.
Waad saxan tahay, waad saxan tahay. Maba idhahdee, afka iga boobay aniga laftooda, Salmaan Gaab baaban idhahdaa, Salmaan Maxamuud Aadan. Waa uun eedayn aan saliya raatoona lahayn oo ay mar walba ay ku cacaminayaan. Waxaad moodaa waqti hore inay nool yihiinoo dadkan wax walba loo sheegi karo. Maanta adduunkan digital ageka lagu jiro, adduunkuna uu isu furan yahay, qof been loo sheegi karaa ma jirto. Wax walbana daqiiqad ayaa lagu caddayn karaa beenteeda iyo runteeda. Marka waqtigii hore siday wax ku abaabuli jireen ay jabhadda ahaadeen ee wixii dowladda loo sheegi jiray ayaad moodaa inay weli isleeyihiin oo aanay halkii dhaafin oo saacaddu halkaa kaga xidhan tahay. Marka waxaan filayaa wax kasta oo ay soo jeediyaan waa wax asal iyo raatoona lahayn, waa wax aan cid caddayn kartaa aanay jirin, waa waxa iyaga laftooda ay ogyihiin inay been tahay, laakiin ay isleeyihiin dadka kuma darfiya oo kuma jara habaabiya.
Waayahay, haddii aynu kasoo tagno Puntland, haatan waxaa saaxadii kusoo biiray shirkii golaha wasiirada ee shalayto ay qabsadeen xukuumadda Somaliland in la yiri, inay yidhaahdeen waxaa qaybka Soomaali Galbeed ayaa qaybka ciidamada dagaalamaya. Halkaas sawir waxaa kasoo baxaya asay dadka qaarkood ay u macneeyeen Daarood isku bahaystay in ay Somaliland ay weeraraan oo isugu tagaan. Ra'yigaa ma qabtaa haddii ay eedayntu dhab tahay?
Ra'yigaasi waa ra'yiga uu in dhoweydba isku dayay Muuse Biixi inuu iibiyo, isaga oo runtii raba inuu fashilkiisa ciidan iyo siyaasadeedba uu kaga, ma garanaysaa, uu kaga baxsado. Dowlad degaanka Soomaalidu arrintan meel ay u soo martaa ma ay jirto, waana waddan kale oo dalkeenna runtii iminka si kastaba ha ahaatee ka madax bannaan bay hoos tagaan oo ay ka mid yihiin. Marka Itoobiyana waa tan lalahaa iminka dhexdhexaadin bay ka waday. Laga yaabee inuu kalsooni darro ka qabo Etoobiya iyo dhexdhexaadinta ay ka wado oo uu halkaa uu ka gelayo inuu eed Etoobiya dusha u saaro oo u sii maro maamulkan dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa maragma doontaa in beryahaba uu iibinayey Muuse Biixi in dagaalkaasi uu noqdo Daarood iyo Isaaq wax dhex mara ama Dir ama Irir ama dhinaca uu la aadayey. Ujeeddaduna wax kale maaha, waa fashalka siyaasadeed oo ku dhacay iyo in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu u helo gaashaan iyo garowshiinyo iyo meel uu isagu kaga gabado oo dagaalka ka dhigo dagaal qabiilo. Waa sababta mudaharaadyadu ay u dhacayaan ee uu abaabulayo in uu ummadda u tuso in reer Daarood la yidhahda ay kusoo duuleen. Reer Daarood la yidhahdaa kusoo duulay ma jiro. Deegaanka dadkii lahaa ee Sooli, Sanaag iyo Cayno, Hawiye iyo Daarood iyo Gabooye iyo cid walbale baa difaacanaya qadiyadooda, iyagaa u taagan, iyagaa ku filan. Marka sabab cid kasta oo u timaada oo garab siisaana, qadiyaddan waa qadiyad cad. Taake ka mida deegaanada Somaliland ee maamulka dadka taageersana ama reer Sheekh Isaaqa dadkan inaanay u socon bay caddeeyeen. Deegaanka iyaga inaanu markaa soo dhacsanno oonu ciidankan iska kicinno Muuse Buuxi soo abaabulay ee xaqdarrada ah ee duulaanka ah, hadafka iyagu kaa weeye. Laakiin haddii ay xuduud u dhowaan lahayd ama cidi ka dhegaysan lahayd, buu isku dayi lahaa inuu yidhaahdo Kenya iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo baana lagaga soo duulay, wuu odhan lahaa. Laakiin wuxuu og yahay inaanu xuduudi jirin oo aan halkaa cidi kaga soo duuli karayn. Laakiin sidaa ay tahay, waxa uu eedeeyaa shakhsiyaad ama dad ka soo jeeda deegaanadaas oo yidhaahdo dagaalka ama qayb ka yihiin ama wax ku bixiyaan. Waa uun ujeedo nin fashilmay, siyaasi sii, maxaa la yidhaahdaa, gabalkiisu dumayo, cid walibana aragtay in uu rabo inuu meel kale u saaro oo dagaalka uu dagaal qabiil uu ka dhigo, dabadeedna isagu tiisii iyo fashilkiisii ay halkaa ugu qarsoonto.
Dagaal qabiil in laga dhigo yay dan ugu jirtaa markaad eegtid dad reer Puntland shacab u badan oo la walaalahayaan u gurmanaynaa, markaad aragtay qaar jooga Laascaanoo leh beesha dhexe ee Somaliland iyo idinku masin idin tira ahaan oo garab baan u baahannahay, ma waysan isbiirsanayn waxyaalahaas?
Waxa weeyaan horta arrintaa beeshaa dhexe wax la yidhaahdaa ma jiraan. Waa arrimaha Soomaaliya horta lagu kala fogeynayo. Ereygaasaan jeclahay inaan hal erey ka idhaahdo. Cidda ay dhexda u yihiin baan la garanayn, cidda meesha dhexdhexaadka ay ka yihiin baan la garanayn. Marka beel dhexe ma jirto, waa dominance dad doonaya inay dad ay iyagu iska dhigaan center periphery siyaasaddan ay yidhaahdaan dowladaha, inay iyagu iska dhigaan centerkii, dad kalena periphery ka dhigaan, ama dadka maxaa yidhahdaa darafyada sida ay sheegaan. Dee dadkaas Sooli, Sanaag iyo Caynna cidna darafu ma aha, tira ahaanna kuma aha, geography ahaanna kuma aha. Marka waa sheeke aan jirin oo Soomaalida lagu kala fogeynayo, weerayadan soo baxay siyaasadeed ee ay ka mid tahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Runtii dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka dagaalamayaan way caddeeyeen, wayna masiirkooda ka tashadaan. Masiirkooda ka tashigooduna uu ku xidhan yahay midnimada Soomaaliyeed. Waxay u dhimanayaan oo difaacayaanna waa taa oo iyagu ay yihiin qayb ka mid ah. Waxa ay iyagu nasiib u yeesheen ama Ilaahay ku aadiyey in meesha laleeyahay waa la kala goynayaa ee mindida ay qoorta ka saaran tahay ay iyagu noqdaan. Marka waxaa ku khasab ah in aanay rabitaankooda inay kaga dhabeeyaan, rabitaan cid kalena ay diidaan, sinjiyadayda in lagu bedelo oo lagu gooyo cid kale ay goyso oo Soomaali ah, anoo soo taagan oo diyaar ah oo ka dagaalansan in la bedelo xuduudkayga, in la bedelo baasaboorkayga iyo dhalashadayda, yacni in aniga laygu yidhahdo Garowe iyo, maxaa la yidhaahdaa, anoo Taleex ka yimid Garowe kala waddan baatiin oo kala dal baatiin, oo qof weliba Soomaali ah oo reeraha oo aanu derisnahay inuu yidhahdo anaa goynayo, anigaa sidaa ku waxaynaya. Waxaanu ka dagaalamaynaa waa taa. Ciddii Soomaaliyeed ee markaa midnimada aaminsan inay noogu soo hilisaana waanu ugu baaqaynaa, waxaanan aragnaa xaq lagu leeyahay inay tahay. Laakiin waxaa ismadayaduna caddeeyeen, annaan halkan sheegayaa, in wax aanu doonayno haddeerto aanay wax deegaanka yagaa ka baxsan ahayn. Waxaanu doonaynaa inay tahay deegaanka yaga inaanu ka talino, annagu aanu maamulanno, Cid alaaliyo ciddii nala degan ee Soomaali ahna aanu xuquuqdooda iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo walaaltinimadooda aanu ku midaysannahay. Haddii markaa aanu gacanta ku dhigno deegaankayaga, walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee reer Waqooyi ama reer Sheekh Isxaaqna ay degaankooda u tashadaan oo ay ku ekaadaan, cid allaa iyaga laftoodaan wada hadalka ka bilaabana hadday diyaar u yihiin inaanu isqancinno, in wixii aanu markaa isku raaci karano isku raacno, wixii kalena aanu noqono dad Soomaaliyeed oo derisa oo isku tixgeliya. Marka runtii waxaan meesha yaallaa ma jiraan Daarood isu habar wacanaya oo Burco ku socda oo Caynabo ku socda oo Qorilugud ku socda oo Ceelaf Weyn ku socda. Arrintaasi waa arrin aan jirin, waa arrin uu abuuraya Muuse Biixi, waa arrin uu rabo inuu dadka hubka isugu dhiibo, waa arrin uu doonayo dadka derisyada ahina aakhirka inay ku dambayso. Weliba khaasatan annaga haddaanu nahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo reeraha aanu deriska nahay, aanu gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba aanu wada degannahay, qayb kasta aanu u kala deganaane, Habar Jecla iyo Habar Yoonis afkaan ku ballaadhinayaa. Taasay hadda ku socotaa sida uu qorshaha u wadaa. Iyana way og yihiin, annana waa ognahay. Maantadaa waataad arkasay oo waxaa ka dhacayay mudaharaad magaalada Burco. Dad fahmay meesha uu wuxuu wado oo ku diidan mudaharaadka isagu Hargeysii Gabile ka abaabulayo inay yidhaahdeen mada lama soconno, xaqdarraa dadkan lagula dagaalamayaa, masiirkooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin, in lagu ixtiraamo go'aankooda ay xaq u leeyihiin. Waanu ka xunnahay, waanu la tiiraanyoonaynaa burburka iyo dhimashada ku dhacday.
Waaya, mudaharaadka Burco kala dhacay ayaad ka hadashay. Waxaan jeclahay mudaharaad kale oo asaga laftigiisu ballaaran oo kaa Burco ka duwan, balna codkaas ku maqashiya haddii Ilaahay yidhaahdo, dabadeedna kan Burco aynu eegno. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij kooban oo Maxamuud aanu ku wareysanayno iyo arrimaha Sool iyo Sanaag ka taagan, gobolka Sool ka taagan.
Hambali, hambaliya baan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaysta baan ilaa Ilaahay idin garab galo. Waan idiin soo ducaynaa, garabkiinaa taaganahay, ya farxadiinaan ku faraxsanahay. Anaguna guulaysta baan idin leenahay, waa idin garab taaganahay. Hambali, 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 guuliyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar, maaha Xamar, waa Laascaanood, waa Somaliland. Dadka ku riyooday waa Soomaaliya, waa been. Somaliland weeyaan. Cadowga iyagana ciidanka qaranka u duceeya, halkay joogaanba guuluga dhaha. Farmaatana hadduu naf leeyahay sidii Siyaad Barre adeerkii abaa la liqay. Calankaasi liqay, calankaasaa liqay, calankaana rag baa dhiigoodii u qubay, rag baa dhiigoodii u qubay. Calanka bulugaa layma tusi karo. Somaliland guul baan hooya leeyahay.
Agaag Maxamuud, waa dabadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Hargeysa, laakiin waxa ka duwanaa kaad ka dhawaajisay ee laftigiisu Burco ka dhacay ee xarunta gobolka Togdheer. Bal isagana daqiiqadaanu ka dhegeysano.
Waan qaadanay. Anigu halkan waxaan kaga hadlaya laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye, horta waxaan u tacsiyadaynayaa shacabka aanu walaalanahay ee ku dhaqan ka barakacay Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogodhigo. Waxaan leeyahay waa laydinka khaldan yahay, Muusena wuu idinka khaldan yahay, annaguna kulama socono. Idinkoo shacabkiinii la barakiciyey, idinkoo shacabkiinii la barakiciyey oo qaxoonti oo ay ku macaluulayaan Buuhoodle iyo ay barakaceen, ayaa haddana nimanka dalka haystaa, nimanka dalka haystaa niiko bilaabeen niiko.
Waan ka xumahay waxa Laascaanood ka dhacay, dhibaatada ka dhacday. Annagu lama dareen nihin, dadkaasaan la dareennahay. Dadkii sirooda Burco ka abaabulayay, ka baklaynaya, heesaa ka tumanaya, lama dareen nihin. Waxaan la dareennahay dadka Laascaanood.
Maxamed, waa maqlaysaa, waa laba shacab weeye, labaduba Somaliland bay ku nool yihiin, haddana aragti ahaan dibadbaxyadooda waa kala duwan yihiin. Kuwii hore Hargeysa ayay ahaayeen, dad badan ayaa hadlay. Waxaa muuqata shucuurtoodu inay aad u kacsan tahay labada dhinacba oo aysan kala liidanin. Maxay ku kala qaybsan yihiin bal islaam?
Waxay ku kala qaybsan yihiin, kooxi waa koox Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay soo abaabuleen oo ay ku shaqaysanayeen oo aanu la soconnay sida ay u soo abaabulayeen, meelaha laga soo abaabulayay, sababta loo abaabulayaba. Runtii ismana aan lahayn. Wax nasiib darro ah, Hargeysa waxay ahayd meel dowladdii kacaanku ay burburisay, madaafiic lala dhacdo, buuraha loo saaray, diyaarada dadkeedii lala dhacay, la burburiyey. Dadkaasi ma ahayn qarniyaal hore, weli way nool yihiin, waa dad taagan oo nool nool. Muuse Biixigaas iyo Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa dadkii markaa goobjoogga ahaa ee dhinaca kale ahaa. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay dadkii noocaas ahaa, Hargeysa waxay noqon lahayd, haddii caqliga la adeegsanayo, meesha ugu dambaysa ee askar wax burburinaysa Oo madaafiic taangiye iyo madaafiic soo saartay buuro magaalo ku duqeynaysa dad shicbi degan yahay, meesha ugu dambaysa ee laga maqli lahaa bay ahayd, laakiin waxay noqotay meesha ugu horreysay. Waa taariikh runtii murugo leh, waa taariikh foolxumo leh, waa taariikh aan ummadda Soomaaliyeed hore uga dhicin, iyadoo la isduqaynayo oo la isburburinayo oo 200,000 oo qof ay qaxday oo cisbitaaladii iyo masaajidadii iyo meelihii, maxaa la yidhahda, adeegga bulshada la burburinayo oo maalin walba madaafiicdu ku dhacayso, in la yidhaahdo lagu xafladeeyo oo lagu taageero oo la yidhahdo ciidamadayadu shaqo fiican bay hayaan. Xataa Yuhuudda anigu kumaan arag sidaa uma dhaqmaan. Waa wax laga xishoodo, waa wax dhaqanka Soomaalida ku ugub, waa wax taariikhda meel xun ka gelaya. Muusena soo abaabulay. Ujeeddada uu ka dan leeyahayna waxa weeyaan in uu ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaanu la dagaalamaynaa waa ciidanka maamulka ah ee meesha na duqaynaya, na baabi'inaya, na burburinaya. Ciidankaasi waxaa xusid mudan inay ku jiraan kuwa aanu isku reernahay oo aanu la dagaalanay oo la ogaa oo xeryahoodii laga saaray, oo Mahad Cambaashe ninka la yidhahda uu ka mid yahay iyo rag kale oo fara badan. Waxaanu la dagaalamaynaa waa iyaga, reer la dagaalami mayno. Askartii aanu qabannay ee lagu qabtay Laascaanood ayaa reerahooda loo gudbiyey iyagoo dhaawaca, waayo dhiig Soomaaliyeed iyo colaad Soomaaliyeed, cunfi Soomaaliyeed midna ma rabnee. Ujeeddo iyo hadaf baanu leenahay ah deegaanka iyaga inaanu u talino. Runtii waa yani abaabulkaasi waa mid noocaasa. Askarta loo dabaaldegayaa waa askartii 2007dii Laascaanood qabsatay, 15-ka sano dadka, maxaa la yidhaahdaa, lagu leynaya Laascaanood iyagu joogay ama qaybta ka ahaa ama kaalinayay oo fududaynayay. Waa askartii dadka shicibka ah ee mudaharaadaya xabadda la dhacday ee 2 maalmood 20-ka ku dishay, 60-ka qofna ku dhaawacday. Waa askartan duqaynta iyo duminta wadda. Askarta loo dabaaldegaya waa askarta, waxaana la leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, taariikh baa qormaysa. Waxaase nasiib wanaaga dadka dhallinyarada ah ee Burco iyagu iska abaabulay, iskoodu soo abaabulay, dowladina aanay wadin, in ay garteen meesha loo socdo iyo in la doonayo Burciyo, Ceergaabiyo, Laascaanood iyo Buuhoodle dadka degan in la isku jabiyo, colaadda loo soo xawilo. Waad mahadsantihiin baanu leenahay kuwaa sidaa uga hortaga. Annagana xagga yaga wax dhibaato ah iyo wax dareena iyo wax cuqdada iyo wax colaada oo gaara oo qabiil idiinma hayno. Askartaasaanu la dagaalamanaa, rabno deegaanka yaga inaanu ka kicinayna caburiyey ee taladayada noo diidan, waanuna iska qabanaynaa. Waxa la hubaa oo xaqiiqa, intay doonto ha qaadato, ama bil ha qaadato, ama laba ha qaadato, ama sanad ha qaadato, ama 10 ha qaadatee, go'aankayagaas inuu hirgelayo, askartaasina ay meesha ka tegiso. Muusese wuxuu doonayaa inuu kaga baxsado colaad fashilka ku dhacay isaga iyo burburka, maxaa la yidhahdaa, ummadda u geystay, inuu colaad qabiil u bedelo, isaguna sidaa kaga baxsado, colaaddaasina ay ku dambayso reeraha deriska ah. Afar eray oo ka mid ahaa gabay uu tiriyey ninkii la odhan jiray abwaankii Gaariya ayaa waxaa ku jirtay: "Halaq baa ku raad gadanaya, isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed hamuunta ku gooya." Tii baad mooddaa Muuse maanta inay haysato. Isagaa wuxuu doonayaa inuu dadka intuu hubka isugu dhiibo, dad masaakiina, dabadeedna isagu uu fadhiisto oo ku qoslo oo uu arko qabiilooyin isdilaya. Runtii xuduud dheer baanu leenahay reeraha aanu deriska nahay, Sanaagi, Togdheer aanu wada degannahay, ilaa Ceerigaabo, ilaa Qorilugud, ilaa hawdka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa 1200 kilomitir isu dhigma. Halkaa colaadda ka bilaabantaa mid loo taaghaya maaha, mid loo diyaar yahay maaha. Iyana way fahansan yihiin. Waanu waxaana ka digay guddigii Garxijisna way ka digtay oo diyaaro ma aha. Boqor Buur Madow iyo rag kale oo deegaanka bariga Burco ka soo jeedaana way ka digeen. Marka Muuse u suurtoobi mayso, xaggaygana ka suurtoobi mayso, xagga dadkaanu deriskaanina ka suurtoobi mayso. Isaguna fashilkaas siyaasadeed ayuu damcayaa inuu kaga baxsado oo shacab abaabulo oo luqunta isu geliyo oo waxaan uu bedelo arrin qabiil.
Haddii idinku inaan meesha aad taagantihiin iyo mowqifkiina inaan ka noqonayn oo ku salaysan, haddaan khaldanahayna isax, saddex qodob oo muhiima: ciidamada in laga qaado gobolka Sool, tiimkiina inaad u tashataan oo Soomaali weyn aad ku biirtaan oo Somaliland qayb ka noqonaynin, iyo in markaa kadib wada hadallo la furo ayay idinka joogtaa. Muuse Biixi suurtagal kama aha ayaa leeyahay gobolka Sool inuu ka baxo. Political suicide ayaa loo arkaa. 30 sano ayuu dadka ku lahaa kaadi baan usoo cabay. Maanta uu xilkii kasii degayo ayadoo burburtay inuu ka tago oo saa lagu xasuusta dooni maayo. Waan nabadeed iyo xallo ma muuqdo haatan. Maxaad ku talinaysaa?
Wallahi waxaan ku talinayaa waxaa international communitygu ay ku taliyeen, dowladahan aynu deriska nahay ay ku taliyeen, dowladda Soomaaliyeed ay ku talisay, rabitaan shacab oo xaqoodii daba joogo u diyaara, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Waa laga yaabaa dhibaato waa la gaadhsiin karaa, laakiin cid is hortaagi karta oo joojin kartaa ma ay jirto. Waxaan ku talinayaa sidaan horeba ugu taliyey ama dad badani ku taliyeen, dhiig Soomaaliyeed oo isku daata Wax laga faa'iidayaa ma jirto, horaa looga faa'iidi lahaa. Qabiil qabiil xukumi karaa oo xoog ku xukumi karaa ama ummad meel degan oo tashatay cid taladeeda ka qaadi kartaa ma ay jirto, oo waxaana rabin ku sadunlayn kartaa. Marka waxaan odhan lahaa ciidankaana deegaanadooda ha lagu celiya meesha aanu deegaanka iyagoo iska soo gaadho reerka aanu deriska nahay ay ugu sokayso og. Wixii wada hadala annagu inaanu Soomaali weyn doonanay inaanan doonanay waxaas annagay gaar noo tahay. Wixii wada hadala ee markaa naga rabaan hadday dan naga leeyihiin, sidaasaan weliba diyaar ugu nahay inaanu kula hadallo. Hadday deegaanka iyaga nooga baxaan, deegaankooda iyagoo jooga, hadday maamul noogu imaanayaan iyo hadday qabiil noogu imaanayaan iyo haddii cid kale dhexdhexaadinaysaba, diyaar baanu nahay. Sidaasaa dhiigga lagu baajin karaa, sidaasaa ummadda colaad lagaga baajin karaa iyo nac, sidaasaa maxaa la yidhaahdaa hawsha tan waxaan taaganay hadda kusoo afjarmi karaan. Talo kaloo runtii aan hayaa ma jirto aan ahayn ciidankaasaa meesha ku dheeraadee in la isdilo iyo inuu dhiigdaato iyo in duqayno dhacdo ciidankaasaa keenaye. Ciidankaasi deegaanadooda ha ku noqdeen, deegaanadeeda ha noo daayeen, taladayda faraha nooga qaadeen. Haddii ay marka rabaan wax wada hadal iyo soomaalinimo iyo walaalnimo, iyo hadday wax naga tirsanayaan oo wax ka hayno, iyo hadday wax nagaga maqan yihiin, intaba diyaar baanu nahay inaanu kala hadalno. Sidaasaa dhiiggu ku joogsan karayaa. Waxaana si jeclahay halkan inaan kaga faa'iidaysto. Odayaal ergaa baa jiray oo lasoo diray oo Muuse uu soo diray oo uu u soo diray, maxaa la yidhaahdaa, Caynaba beryahaaba fadhiyey. Markii horena uu ka been sheegay oo yidhi isima Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay la hadleen oo waxay ku shirayaan meesha la yidhaahdo Yagoori, oo ay beenowday, isimadiina beeniyeen labada dhinacba. Maantana Caynaba markay muddo fadhiyeen dib u noqday oo yidhi dowladdii iyo maamulkii baanu ku noqonaynaa, hawl baanu wadaynaa. Runtii ma arko hawl ay wadaan. Waxaan anigu qiyaasayaa, taariikhdana ka run sheegi doonta maanta iyo berihiisaa dambe, Muuse inuu dib u celiyey isimadaas si Caynaba mudaharaad looga dhigo, iyagoo oo jooga Caynaba oo uu leeyahay nabad baan u soo diray, ayuu askartii wax dilaysay ee dadkii nabadda laga doonayey siduu isagu u soo diray ahaa ee ergada ka ahaayeen ayaa lagu mudaharaadayaa oo laleeyahay, lagu wiirsanaya oo laleeyahay bagaa loo laayay oo ciidankaanu taageersannahay. Muuse caqligiisu sidaa yahay. Beritana waxaan u malaynayaa Caynaba inuu ka abaabulayo in laga mudaharaado si uu dadkan, ma garanaysa, isugu jeediyo. Isimadana sababta ay dib ugu noqdeen ee ugu celiyey waa sidaa. Iyaga si afkaygu gaari maayo, xumaanna ka sheegi maayo.
Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska.